Taagnaa. Waxaad siisaa boostadaada, waraaqaan kuu soo dirayaa, waraaqaha iiga soo jawaab, waqtina ii samee.
Haya.
Aniga waxaan u akrinaya waxa igaga weyn inaan ku idhaahdo anigu waxaan rabo oo ah intaan baxayo anigu aan libdhayo, halkaa fadhi, ha soo bixin, hal maryaynu guriga ka soo wada bixin. Waxay ila tahay in laygu hayo diirad oo lay arkayo.
Haya.
Ha soo bixin. Markaasuu qoslaya, wuxuu leeyahay maya, istaji. Halkii buu igaga hadhayo, anuu saa u gariirayaan xaafadda iyadii tegi.
Hmm.
Maalintii ku xigtaba waraaqaa iga daba yimi, waraaquu iisoo diraa. Waa nin aad jacaylka iyo romantiga u yaqaano.
Hmm.
Wuxuu iisoo qorayaa kelmado jacayl, wuxuu iisoo qorayaa geeraaro, wuxuu ku soo cabirayaa quruxdayda, wuxuu ku soo cabirayaa jacaylku qalbiga iigu hayo, wuxuu ku soo cabirayaa intii yareyd aan la joogay inuu adduunkaba farxadda igu dhammaystirnay.
Haya.
Warqadaha markaan akhriyo anigoon wada dhammayn, ila waan baqayaa, gurigii baan ka baqaya, ayaan qaarkood gubaa. Warqadda markaan dhammeeyo meel ma dhigto iyo kayde, waan gubaa.
Hmm.
Maalintii dambe inankiyo sidii waraaqihii uma jawaabo, waraaqaha isagu iisoo diro baan akhriya.
Haya.
Maalintii dambe baa aroos ayaa guri habaryartay leedahay ka jiro, habaryartay inanay dhashay baa la aroosayay. Deetana waxaa la rabay gabartu daba saarta.
Mhm.
Hooyaa loo yimi, waxaa la yidhi gabadhana siiya. Markaa qof aad u xoog furan oo cuntadana aad ugu khatar baan ahaa. Gabadhana siiya, gabadha ha soo toddoba saarto. Hooyo markii hore way diido, adigu markii dambe ogolaatayo. Waa magaalo kale, markaa magaaladii kalaan tegey.
Mhm.
Cabdiqaadir oo anoo madbaha ku jiro cuntadii sameynaya ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxay kii hore waxbaba ma ahayne, inaan qortu laba taa ka tahay, timuhu saa u yar yihiin, muraayado xidhan, indho waaweyn, san dheer, af yaroo qurux badan, dhuuban, aad u labisan, dee aad tacajabaysa suu u eegyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Aduu qiyaastii magala bakaarahaasi markaa. Aan kaa xidho.
Inankii markuu halkaa ka soo baxay,
Hmm.
Cabdiqaadir sida qof maansa qabsatay oo kale ayaa noqday.
Hmm.
Inankii baa saa ugu qalalay, isaguna uu soo socdo, tallaabaduu saa u dhigay dhinacaana u noqon kari waayo, dhinacaana u noqon kari waayo.
Haye.
Isagana waxbaa qabsaday, anna waxbaa i qabsaday.
Haye, another one.
Inantii na dhex fadhiday, marna isagay eegtaa, marna anigay eegtaa. Markaasaan inantii markaan ka degdeg uga soo jeestay.
Haye.
Inankii wuu iska noqday. Anigoo yaabanoo leh acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, inanku muxuu ahaa?
Hmm.
Ayaa hablihii waxay igu yidhaahdeen maalintii ku xigtay, inankan gurigaan ku soo tustusaynaa.
Haye.
Hablihii baan raacayo, gurigii baan soo aragnayo, indha kuul baa ii marsan, indho waaweyn oo qurux badan baa le, indha kuul baa ii marsan.
Hmm. Haye.
Malkhamad aad u qurux badan baan xidhanahay, guntiino yaroo qurux badan baan xidhanaho, hooyaday ka soo fogaadayo, dee aroosna waan joogaayo, aad baan u labisanahay.
Mhm.
Deetana anagoo guryihii soo aragnay oo aanu ka nimiyo, aan furaash halkana saa u jiifo, ayaa halkaasoo kale waxa ka soo baxay inankiiyo foodhinaya.
Hmm. Yeah, ina Q40 40. Yeah.
Ha, inankiiyo foodhiyaya halkaa ka soo galayo. Albaabka markuu saa u istaago, muftaaxa ii dhiib uu yiri, gacantii saa u soo taagay oon arkay.
Hmm.
Markaa kac baan isiro, lugahayga markaa ayaa yar banaanaayo, lugahaaga asturo. Soo kicidaan saa u soo kacay, manaa soo wada kicin, jiifkiina waan ka soo kacay, halkaa dhexaan ku qalalay.
Adu markaa masuuxitaan baad qabtay.
Markaan arko waxbaaba iigu dhegayaba inankaa haddaan arko waxbaaba iigu dhegaya, maasaa iigu dhegaysa.
Adkaatay, waxba kugu jiray jiitaa.
Isaguna sidii buu ku qalalay furihii, gacantiina ma celin, mana soo wada taagin.
Haye, wallaahi sheekadan shaax bay u baahan tahay. Haye, adkaatay.
Hablihii meesha taagnaa markaasaan isyar bar qabto, maradii sii jiito, isagii iska baxyo. Hablihii alla raali hoolaalo, maad ka naxday, waan ka xunahay inaan ajaanaba kuu soo gelino, isagu xitaa uu naxay, waxaan moodaynay muu mooday inaad nala joogto, raalli how, sorry sorry bay igu leeyihiin. Waxay moodayaan inaan ka naxay, dee anoo jiifo lugahaygu yar bannaan yihiin, inankan ajaanabka ii soo galay, laakiin aniga wax kale ay jiitay.
Haye, marka wax ma dareemaysaa? Dubaaxis. Ma dubaaxinaysaa?
Way dhaaftay, way dhaaftay rooyalo.
Yaa.
Dhibaaxis way dhaaftay.
Waxba gebigeygiba qof wadnuhu istaagay oo kaloo dhaqdhaqaaqi daayay baan ahayba, mudubaaxis baa ii hadhay.
Eber baa kaa baxa. Haye, xaggaad joogtaa imika?
Meel dhexaan marayaa, deetana waxa dhacday, xaggaad joogtaa kulaha.
Hmm.
Waxaa dhacday iska meeshii iska joognayo, halkii iska joogjoognayo, gooray galabtii ahayd annagoo meel balakoona fadhinoon hablihii la fadhino ayaa waxa noo yimi inan kale oo inankan adeer u yahay, laakiin ay isla eegyihiin.
Hmm. Hmm.
Kan maasadu way qabanaysaa adeer waxuu ah, kanoo imanaya adeer loo yahay.
Mhm. Haye.
Inankii markuu noo yimi ayuu wuxuu yiri "Salaamu calaykum, iska warrama. Ow, maanta bureeqaa bay idinla fadhidaa, gabadh aad u qurux badan. Magacaa?" Markaa maan hadli jirin oo dee gabadh guri uun ku soo dhex kortay baan ahaayo, qof sida loola hadlayo, sida loogu jawaabayo, markuu i arko qofku ila hadlo waxaaba ka baqi jiray in walaaladay arkaya.
Ma inan kalaa markaa?
Waa inan kaloo saddexaad.
Acuudu billaah.
Anigii ku idhi inan qurux badan baan ahay. Cabdiqaadir Royal hadduu i arko xitaa uu iska ka soo ag dhiganaya kursiga. Ma aha inamadoo dhan. Royalkaasi hadduu i arko kursiguu isoo ag dhiganaya.
Ya. War anigu haddan kaa dambeeyo baan ku raacayaa. Haddan iga soo horbaxdano. Anigu qumaney qumaney tilmaam qumaney leexi ku soco.
Way dhaaftay Royal oo qumaneeye. Deedna waxa dhacday inankii isagoo halkan nala taaganoo kookoole intuu saa noogu soo taagay ee gabadhii la fadhida leedahay, annagu hablaana kookoolaha ma cabne, faanta noo keen.
Mm.
Oo uu qol halkana gelay oo faantadii ka soo qaado, kursina soo agdhigto, gabadha magaceeda ii sheega oo iyadii u sheegayso, ayaa halkaasoo kale inankii ka soo baxay.
Mm. Mhm.
Faantadii uu ii dhiibayo ayuu inankii halkaa ka soo baxay. Faantadii maan qabsan, waxaan ka baqay dhalada haddaan qabsado inay iga dhacdo. Ma aha kan hadalka badan ee ag fadhiya, laakiin waxaan arkay inankii mucjisada ahaayee markaan arko waxay qabsan jireen.
Haye.
Inankii cabaar meeshii taagnaaye uu iska tego. Habeenkii markay labadii wiil isku tageen ayuu wuxuu ku yidhi adeero, thank you una.
Mm.
Wuxuu ku yidhi adeero, adeero, gabadhii maanta heblaaye la fadhiday waan ka helay, waan jeclaaday.
Almaxbuub, thank you. Yeah. Mm.
Umuu jawaabinoo haddana maalintii dambe ku yidhi adeer, gabadhaa heblaaye waan ka helo, gabadhaas waa gabadhaada qurux badan, waan jeclaaday. Kii hadalka badnaabaa odhanaya.
Haye. Mhm.
Markaasuu ka aamusan sir, waxaan ku weydiiyey maxaad iiga aamustaa markaan ku idhaahdo heblaayo waan ka helay?
Mm.
Markaasuu yidhi aniguba waan jeclaada, waan ka helay. Markaasuu yidhi labadeena kii nasiib leh ayaa guuleysanaya. Challenge bay galeen labadiinana, ma aragta?
Haye.
Labadeena kii nasiib leh baa guuleysan doona ee dagaala.
Mm.
Arooskii baa sii dhammaanayo. Habeenkii dambe markay ahayd ee adigu sawiro la qaadqaadayay, labadooduba kaamaray wateen oo yiri kaan ku sawira, warahay sawirina iga daayo, maya aan ku sawira, maya isawiri maysid. Markaas waxay idhahdeen waayahay, adreska boostadaada noo qor.
Haye.
Adreskii boostadaan u qoray labadiiba. Cabdiqaadir oo xaafadeedii baan tegey, labaduba waraaqay ii soo diraa.
Haye, adkaatay wallahi.
Inankan inankan
Labadu maana isku adeer ahayn?
Waa isku adeer, way isleegyihiin, waa dhalinyaro.
Haye.
Inankani challenge bay galeen be. Inankan markaa hadalka badani, waan ku jeclahay, qalbigaad ku taallaa, wadnahaad ku dhex taallaa, waad ka dhex mudan tahay, falaadh baad ka noqotay, waxaas iisoo qora.
Mm.
Kan laakiin kale wuxuu iisoo qoraa hadal yaroo degan, iska waran, xaafadda ka waran, reerka ka waran, carruurta ka waran, naftaada ka waran, habeenkii si fiican moo seexataa, si fiican wax moo cuntaa, noloshaadu waa sidee, hadal yaroo saasa. Weligii waan ku jeclahay iyo waan kaa helay iyo waxaa ma soo qora hadal jilicsan.
Haye, labadaa ninkeebada raaci leedeen hablow. Ka kale wuxuu kuu soo qorayaa, muxuu kuu soo qorayaa ka kale?
Waan ku jeclahay, waan kaa helay, wadnahaad ku dhex taallaa, waad ka dhex tustay, falaadh baad ku noqotay qalbigayga, wuxuu saas waxbuu saa u soo daldalaya. Baad baa sida hadalkiisa.
Haye. Haye, kan kalena xaafaddu kaa wareysanayaa.
Xaafadda, caafimaadkayga, naftayda, inaan wax cuno, inaan seexdo, sidaan ahay, maalintaydu siday tahay, ha u xog wareysanaya.
Ma dhakhtar baa?
Ha, waa dhakhtar. Waa digtoorka yare marka caafimaadka u bartaa.
Mm.
Deetana labadii wiil qoraaladoodii waxaan ka helay, keebaad idinku qoraal keebaad qaadan lahayd? Maka hadalka badan mise digtoorka?
Mm.
Soo sheegay.
Haye. Ka hadalka badan bay leeyihiin.
Inankii ya.
Ka hadalka badan bay qaateen.
Walaa xawla.
Haya.
Inankii kalena wuu ii soo qoraa isna waraaqihii kii romantiga ahaaye ma garan islow dhaasi isna waraaqihii uu ii soo qoraa.
Mhm. Haya. The Balqiis in the building. Soo dhowow quruxleyda.
Walaashay qaali, qalbi to qalbi, thank you. Inankii kalena waraaqihii ii soo qoraa, iyadoo waraaqihii saddexdii waraaqood ay ii soo dhacaan oon boostada kala soo baxo oo aan markaan akhriyo gubo oo aan gurigii sidii u joogo. Aroortii 6da markay tahay, Cabdiqaadir, oo baan albaabada maydhaa oon daaqadaha ee muraayadda ah tirtiraa, daaqadahaasaan u baxaa, daaqadahaasaan tirtiraa. Gabadh aad u dhex yar baan hayo, cuntada waa layga ilaaliyaa, badan ma cuno, shaah layma siiyo. Cuntada waan la dhuumanayo, haddii anoo cunto cunayo kale qof soo galo cuntada waan qariyaa. Cuntada marka aan cunayo waxay ahayd dhaqan inaan lagu arkin cunto adigoo cunaya.
Haya.
Aad baan u dhex dhuubanahay, luga yaroo burbura baa leeyahay, qumane yar baanahay, timaha intaan laba tin ka dhigaabay halkaa dhabarka iska marayaan. Guntiino yar baan xidhaayo, dhar yar yar baan xidhaayo dee markaa la xidhan jiray. Allaahuma mustacaane, gabadh aad u qurux badan oo qoortu laba taa ka tahay oo weji qurux badan oo aad u cado la yidhaahdo ma raashiyaanba inantani Soomaaliba maahe baan ahay.
Haya.
Nin dowladdii Siyaad Barre ku jira oo xaas loo laba carruur leh uun baana arkay.
Mm. Haya.
Maalintii dambe ay arkay dhowr aroorood anoo daaqad saaran oo daaqad masaxaya.
Haya.
Islaan jaarkaa buu yimi, wuxuu yidhi gabadhan yare reerkan ee fariidda ee habeen kasta daaqadaha subax kasta aroortii hagaajisa baan rabaayo, xaafadoodan ka doonanaya.
Haya. Mm. Haya.
Reerkaygii buu yimi, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa, gabadha isiiya, anigu xaas baan leeyahay, laba caruuraan leeyahay, dowladdaan u shaqeeyaa, wadankii baan ka shaqeeyaa, dowladdaan u shaqeeyaa, nin reer qansaxoo reer qudhaca baan ahay. Gaadhi markaa laan loo barabuutay, gaadhiganaan idin siinayaa, marka u horeysa gabadha halaysiiyo.
Haya.
War maya, gabadha balukaadi baa lagu yiri, reer baad leedahay oo naag baad leedahay, gabadheeda horta hadda ku siin mayna, stop.
Haya.
Deetana odaygii iska tegiyo, islaamaha jaarku islaan kastaaba wiilkeeda ila rabta. Hooyaday waxay leedahay naagtan yar ee maalin kasta nini soo doonanayo ee islaamaha jaarka oo dhan heblaayo heblaayo heblaayadaa haya, iyadaa istusto intay halkaa hormartay qumanay leexi toosi tiraahda. Waxaan iyadaaba keensataba, iyadaaba nimanka goormay la soo ballantaa, goormay la soo hadashaa.
Haya.
Markaasay habartay waxay leedahay ma dhowo, ma dhowa tani ma dhowo, waxay kuu soo jiidi doonto iyo waxay kuu soo wado meelaha xitaa nimanbay daaqadaha kala hadashaa.
Mhm.
Habaryartay markaa waxay ku qalqaalinaysaa hooyada inay tooshkii soo qaadato.
Ilkaha kaa tirso.
Haa, maba aqaanin.
Ma ku laglaganaya? Markaa qiyaastii laglagasha ma jirtaa?
Ma jirto. Yaa u tegay Cabdiqaadir oo lagugu dhufay?
Mm.
Gacantayda xitaa qof gacanta weli kamaan salaamin.
Mm.
Halkii haddaan joogo oo aan gurigii sidii u joogo ayaa waxa dhacday inan markaa isaguna waxaa jira madrasada hortiisa istaago xoogaa yar sarkhaan oo faamilkana ah oo la yiraahdo meher kuma dhalano, waashayba dee igu waashay, isagoo xaafadooda u tego yiri gabadhaasaan rabaa, gabadhaa halay doono, oo aabahay ii maanta dambe igu yiri aaba reerkaasaa ku soo doonay, gurigana kama baxdid mana hadashide, ninkaas maadaa la soo heshiiyey.
Mm.
Cabdiqaadir oo noloshu hadday sidaa ahayd, hooyaday habaryartaa maalinta dambe waxay ku tiri gabadhaada ninka noocaasa ee la yiri meher kuma dhalan ayay doonaysaa, markaa intay ku ceebayn lahayd naagtani oo ay dangaladaas ku dhabarka kaaga jebin lahayd oo lagugu sheekaysan lahaa oo ay dhexda kaa jebin lahayd oo sidan kaa jebin lahayd, naagtan si uun u gal ama nin sii ama lugaha ka jebi.
Mm. Haya.
Iyaday xaaladii halkaa taagan tahay gabadh habratay dhashay u timi, waxaa tiri warkuma kuu war inankii hebel ahaa waa dictoorkii inankii hebel ahaa ee gabadhaada uu jecel yahay, waraaquuna u soo diraa, boostadayna kala soo baxdaa, waraaqahaasay akhrisaa, xaaladaasaa jirta.
Haya. Mm.
Waxaan guriga ugu galay hooyada gabadhii kule khayr Allaha ku siiyo, waxsan baad sheegtay, puu dhabarka ka sii dhirbaaxayso u ducaynayso, ee Ilaahay kaa ku barakeeyo, maantunbaad war khayr la ii sheegtay.
Mm.
Inankii dictoorka ahaa ee markaan arko maasadu i qabsan jirtay ee jacaylkiisa aan saa u da'ayey ee qoraallada yaree kooban iisoo qori jiray. Wuxuu iisoo qoraa markaa sanad baa dhammaaday oo wuxuu iisoo qoray warqad yar buu iisoo diro sidii kaadh oo kale ah. Wuxuu ku soo qoray heblaayo hebel hebel Waxaad siisaa 365 maalmood oo farxada oo nolola oo jacayla oo barwaaqa ah. Isagu kelmado saasoo qurux badan unbuu soo qora.
Mm.
Ninkaas ayay rabtaa. Hooyo waxay la hadashay habaryartay bay la hadashay. Markaa ninkaasi waa habaryartay dumaashigeed. Habaryartaydii gabadheeda aroosaysee lay diray dumaashigeed weeya.
Mm. Mm.
Ninkeedu la walaaliya.
Haye.
Habaryartay bay la hadashay, waxay tidhi: "Naa gabadhii saasaa la yidhi, ninkaaga ku noqo oo wiilkaasi hadduu doonayo ay arrinkaasi run tahay weligu soo celi."
Mm.
Inankii baa lala hadlo, wuxuu yidhi: "Waa run, gabadha waan jeclahay, waan doonayaa, balse 2 sana iiga hadhay jaamacaddii. Labadaas sano waxaan rabaa inaan shaqaysto, xooggayga markaan ku shaqaysto gabadha anigu aan doono."
Mm.
Waxaa lagu yidhi: "Yaraankii reerka adigoo ah, annagoo hanti kuu leh, walaalahaayo kaa wada weyn ah, annagaaba gabadha hadda kuu doonayno." Waa laysoo doonay.
Mm.
Waa laysoo fadhiistayoo waa laysoo doonoo guri kalaa laigeeyo, meher qurux badan baa dhacay markaa. Laima weydiin aniga ninka ma rabtaa, laima weydiin ma la sheekaysataa, laima weydiin.
Mhm.
Hadalkii habardaagtay keentay isaguna uu sheegay baa laigu siiyey.
Haye.
Aabahay markaa muu doonayna, wuxuu igu lahaa: "Reerkaas waa reer dumar badan, meesha dumarku ku batana waa laga fogaadaye, iska daa aabbe." Hooyana waxay lahayd: "Inankaas annagaaba reer qansax isku aho, cidba loo dhaafi maayo, kaasaa la siinaya."
Haye.
Inankii mehersaday, arooskii iyo gelbiskii baa dhacay.
Haye.
Intaanu gelbisku dhicin markuu imehersaday, guriga markuu yimaado waxaa laygu dhahaa: "Dhegayso gabadhay, fadhiga fadhiiso oo weliba xaggan albaabka xigta fadhiiso, isaguna xaggaa shishe ha fadhiisto si aanu u aragno inuu kula hadlo, xitaa gacantaada inuu saa u taabto."
Haye.
Waa ninkaygii oo mehersan, ii mehersan waa layga ilaalinaya. Albaabka fadhigu ha furnaado, albaabka agtiisa kursi dhigo, markuu kuu imaanayo halkaa ha fadhiisto, wuxuu ku weydiinaya ha ku weydiiyo, deetana ha iska baxo.
Haye.
Inamadii baa soo gala oo waxbay qaadanayaan, TV-ga bay tegayaano. Wiilkii waxba uu weydiin kari waaye.
Maxaa rabtay inuu ku weydiiyo?
Dee waa odaygaygii weeyaan. Waa ninkaygii.
Markaa in wax kaala hadlaad rabtay.
De maya, inaan xitaa de wax annaga noo sira ka sheekaysano. Wax noo sira xitaa kama sheekaysan karno.
Haye.
Waxaa dhacday inankii markuu halkaa marayo oo uu meeshii sidii u fadhiyo ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaa, waxbarashada maxaad jeceshahay inaad barato?"
Mm.
Markaasaan kuri: "Kombyuutar baan rabaa inaan barto, wax kale harqaan." Markaasuu: "Jaamacaddan dhigto anigu ayaan kaaga soo raadinaya kuleej harqaanka ah si aan waqti u wada helno, inaguna aynu wada hadalno."
Haye.
Waayahay. Hooyaanu sheego, waa sax bay igu tiri, gurigaaga adoo iska joogaaba tolanaysaayee ha kuu soo egeego. Kuleej harqaana ayuu isoo diiwaan geliyey.
Mm.
Kuleejkan waxbarasho uma tagee, kafeteer yaroo ka soo horjeeda oo chickenka iyo chibiska lagu sameeyo, jibis aan fiishka lagu sameeyo baan tagnaa. Kursi yar baan leenahay, jibis iyo fiish baan dalbadaa. Isagu doctoor weeye, waxaa la shiilshilay, waxaa suuqa lagu cunay ma lagu shiila ma cuno. Joornaal buu iska soo qaataa, wuu ii sheekeeya. Marka waxaan ka sheekaysanaa carruurtaan dhali doono, sidaan u dhali doono, magacyadaan u bixin doono, markaan aqal geli doono, islow kasta u horeysaan isa siin doono. Waxaan ka sheekaysanaa sheeko un, wax ayagu markaa ma dhaafsiisna.
Haye, kuma soo siqo.
May, meeshu waa waxa weye meel public oo la fadhfadhiyo weeyaan. Hal kursi baan iska leenahay.
Mm.
Halkaasaan isku ag fadhinaa, baska ka soo raacaa, baska gurigaan soo raacaa, gurigaan imaadaa. Hooyo waxay ku tiraahdaa: "Naa horta miyaadan adigu wax tolin?" "Xagaan wax ka tolaa? Ninkaygan maanta hore soo ag fadhiya la soo sheekaysanaya."
Haye.
Sidii haddaanu ahayn baanu aqal galnay maalintii dambe. Markaa habaryartaydii arooskii inanteeda aan tegayo, guri weyn oo fiilaa degan, qayb yar oo ka go'an fiiladoo saddex maqsina baa nala siiyey. Saddexdii maqsin baa naloo goglay. Hooyo say tahayba iisii gelbisay. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaay.
Haye, iga adkee Faadimo, iga adkee lagugu dhufay. Dadkani kama helaan inta jacaylkii waxaas. Markay adkaatay jecel yihiin. Maasha Allah xitaa ma dhahan moogtahay adi.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaay.
Mm.
Sariirta marka la goglay hoostiisa waxaa la dhigay furaash, furaashka waxaa lagu goglay mara cad.
Haye. Yaa.
Furaash baa la dhigay furaashka hooste sariirta markii la goglo sariirta hoosteeda waxaa la dhigay furaash. Furaashka waxaa lagu goglaa mara cad.
Maxaa lagala doonaa?
Maradaa cad waxaa la rabaa in kalarkeedu isbedelo subaxi.
Wayaa bedelaya marka waxaa Haye.
Een, een,
Markhaati ahaan adkaat.
Deetana aroortii baa waxa dhacda.
Maxamed ma loo dhigi jiray talo markhaati ahaan ku lahaa. Ku soco.
Deetna aroortii unbay noo yimaadaan. Habeenkii marka taleefonka uu soo diran taleefonka qabto. Taleefonka aan ugu sheego inaan taleefonka dhigu igu xanuuneen uu iga naxaa maadaama uu jecel yahay.
Haye. Yaa kaama na- kaama naxee ee lacag baan ugu jirin.
Deetna way way igu jirtaaye uu iiga naxaa uu ii turaa.
Simikaarka ka maran ku soco.
Uu ii naxa uu ii naxaa uu ii turaa.
Mm.
Deetana waan iska seexanay habeenkii koowaad. Aroortii ma islaamuhu noo yimaadaan, gogashii ma laydinka qaaday, iska warrama, gogashii unbay eeg eegaano mise waa maayadra xaal waa sidai u gogle.
Haye.
Habeenkii labaad sidoo kale, habeenkii saddexaad sidoo kale. Inan baa markaa ila joogtay toddoba saarso, inantii baa igu tiri: waxaan ku weydiiyey islaamaha kan kugu wareegaya waxbay kaa rabaane ishagaajiyo istoosi meesha ceeb ha ka qaadin. Oo walaala maxay rabaan?
Hmm.
De waxay rabaan go'an cad in qaybo ka mid ah ay red isku beddesho.
Acuudu billaahi.
Deetana waxaan ku yidhi dee walaala maxaan sameeya marka taleefonka laygala soo hadlo dhigaha ay xanuuno maba adkeysan karayo xanuun baa idhahda neerfaha ay kace. Markaasay igu tiri "Naa xanuunka almars dhaafiyo islaamahani aday meesha kuu fadhfadhiyaan meesha fadhfadhiyaa isbahalkiye."
Haye, sato wuxuu xanuun baa. Dadkii lahaa.
Cabdulqaadir waxaa haya lagugu dhufay xaaladdu markaa way igu adag.
Dadkii la odhan jiray, dadkii la odhan jiray malabku waa macaan. Haddaad xitaa wax dhanaan.
Marka la soo gurayo ay xanuun tahay oo shinnidu kugu dhegdhegaysaa. Malabku marka la soo gurayo haa markaa sidaa way ula soco.
Haa, marka la soo gurayo. Haye.
Deetana xaaladdu way igu adkaatay. Waan xanaaqay isagii baan u imi waxaan ku uri islaamaha kan meesha jooga aniga maxay daba dhigay maxay iga rabaan maxay wuxuu igu yidhi isdeji dhib ma laha.
Hmm.
Cabdiqaadir oo makiinadii uu gadhka ku xiirayay makiinadii uu gadhka ku xiirayay xaguu ku jarjari doonaa way idina tahay makiinad.
Hmm. Hmm.
Makiinadii uu gadhka ku xiirayay buu soo qaatay. Wuxuu igu yidhi anaa farsamaynaya anaa dhammaynaya adigu waxaa tahay qofkaygii waxaa tahay gabadhaan soo jeclaaday waxaa tahay gabadhaan adduunka ka soo doortay waxaa tahay xilahaygii waxaa tahayna anigu waan ku ogahay waxaana waa waxay caado iyo dhaqan u leeyihiin dadkani. Markaa waxba inaan buuqno inaan qaylina waxaasoo dhan ma aha waan u fudaydinaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow habeenkii bay gaadhayo habeenkii markay gaadhay goy caddaa iyo furaashkii dhulka yaalay ayaanu nimiday.
Hmm. Hmm.
Haddaanu nimi anigu sidii baan aho waxba iskama kay bedelinoo taleefonka markaasaa laygu soo diro haddaan madax xanuun dareemo madaxa ay xanuunayaan dhaha.
Hmm.
Wuxuu sameeyey laba farood oo farihiisa ka mid ah ayuu makiinad intuu ku saray halkana kaga saray halkana kaga saray ayuu goy ku shubay dhiiggii farihiisa ka da'ayay.
Haye.
Gacmihiisii buu ii jarjaray si aanu anigu aanan u xanuunsan oonu aniga xanuun ii dareensin.
Haye.
Wuxuu xamilay
Maasha Allah dhaha. Dee maasha Allah dhaha. Eg markaan idiin naxariisana xitaa maasha Allah ma jirto moogtaa. Inkastoo naxariis aanay meesha oolin.
wuxuu ii dareensiiyey intaan anigu xanuun dareemi lahaa inuu isagu gacmihiisa jarjaro oo dhiiggiisa uu ku shubo go'a kan islaamahana waxay rabaan uu siiyo.
Mm. Mm. Ole kuma naxariisto. Haye.
Xaasid baa tahay adigu ya. Deetana islaamihii baa subaxii yimiyo alla way mashxaradeenoo way qaadeenoo go'ii bay qaadeenoo lolololololog baa la leeyahay rasaas baa la ridayaayo xadhig halkan ay ku wadheenoo anoo shaawarka ka soo baxay unbaa lay saa lay qabto laygu ag mashxarado islaamahan maxay ka mashxaraday anigu waxanba ma fahansani.
Mm. Mm.
Waxanba anigu ma fahansani.
Haye.
Islaamihii iska dareere intaasay rabeen intiina qaate.
Haye.
8 casho maalintaan guri lahaa oon toddobadii ka baxay maalintii sideedaad ayaa gurigaygii waxaa soo galay laba gabdhood.
Mm.
Labada gabdhood boorsay wataan, mid kastaaba boorsay wadataa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Isagii bay la hadleenoo ii waran walaal ma fiican tahay xaaladaada soo ma wanaagsanid maasha Allah way iska galeen gurigii.
Qolkii jiifka ma ahee qol kale ayay boorsooyinkii iska dhigteen, furaashii qolka yaalay bay iska jiifsadeen. Ma galnaa guriga, ma soo galnaa, walaal see tahay adigu, waxba cidiima weydii. Gurigu waa gurigaygi aniga laysoo guursaday.
Haya.
Labada gabdhood mid bay wax isku yimidna waa walaashi.
Haya.
Iska joogeen maalintii cuntadoodii baan u geeyey.
Hadday walaashii tahay xaqba kuguma laheen. Dumaashidaa inay gurigaaga soo gasho ma xaq baad ugu leedahay? Meesha doontay seexanaysaa. Ilaa qolka hortida seexanaysaa bee. Yeah.
Madumaashadii baa qolka hortada seexanaysa.
Of course.
Way soo guriga iska soo galeeno, way iska seexdeeno, cuntadoodii bay iska cuneen. Maalintii way joogeen, maalintii labaad way joogeeno, maalintii saddexaad inantii kale way tagto waxbarashay lahayd, laakiin dumaashiday gurigii toos bay u degtay. Way shaqaysaa, shaqaday tagtaa, way ka timaadaa, qolkaa loogu geeyaa cuntada. Qolka marka cuntada loogu geeyo, weelka qolkay kaga dhex tagtaa, qolkaa weelka laga soo qaadaa, qolkaasay seexataa.
Yaa u geynaya ka soo qaaday tahay?
Aniga dee.
Sidii qof kale u geynaya nala waa u geeyaa yaa ka soo anaa u geeya. Saan ku fahanno lagu dhufeeya.
Haa, cuntadii qolkaan ugu dhex geynaya, weelkii qolkay kaga dhex tegaysaa, weelkii qolkan ka soo qaadaya, gogasheedii ay ka tagtay anaa sii goglaya, qolkii anaa u sii hagaajinaya. Ilama hadasho, ima salaanto, iska waran ima tiraahdo, maxaad qabtaa ima tiraahdo, way iska baxdaa, way iska soo gashaa.
Maasha Allah, gabadh fiican baad tahay. Haya.
Lacag badan ma haysano oo odaygaygu waa ardayo. Lacagteeraan helno khudaarta waxaan u soo iibsadaa jumla ahaan, furuudka oo kale jumla ahaan baan u soo iibsadaa, khudaarta kale jumla ahaan baan u soo iibsadaa. Sabaayad bay jeclaayeen reerkayaga iyo reerkan qabaabo, sabaayad badan baan dubaa. Hilibka neef intaan soo iibsado laysoo jarjaro laysoo qalajiyaan shiilaa. Gurigu waa guri iska barwaaqaysan. Aad baan u nadaafad jeclahayo, dhulkaasoo dhan waa keliinoo cidina iima joogto, waa keligay aniga iyo odagayga iyada uun.
Haya.
Maalintii dambe waxaa ii yimi laba wiil oo walaaladeeda, qolkii kale soo degay.
Haya. Haya.
Labadii wiila kalena qolkiiba ii soo degay.
Mhm.
Qolkii hadegay markaa gabadhan aniga iyo iyadu hubbigaygu wuu isdiiday.
Haya.
Cuntada waan u geeyaa, waan ka soo guraa weelka, qolka waan u soo hagaajiyaa. Guriga markay timaado waan arkaa, markay ka baxdo waan arkaa, laakiin shakhsi ahaan layma ogola.
Haya, marka macaweelkii wax ku cunto gogosheeda ma hagaajisaa ku seexato?
Gogasheedaan hagaajiyaa, weelka wax ku cuntay meeshay kaga soo dul tallaabsataa qolka madbaxa meel guriga ka xiga ma taqaano. Markay timaado anaa u geeya cuntada, anaa weelka markay ka baxdo ka soo qaada, qolka anaa u hagaajiya, wax kasta anaa u dhiga.
Acuudu.
Haa. Markaasay waxay rabtaa inay gurigaygii maamulato, waxay rabtaa inay qolkayga intay gasho shalmadahayga iyo dharkayga soo xidhato, waxay rabtaa saabuunta anigu aan ku meedhanaya inay ku meedhato, waxay rabtaa cadarka anigu aan isticmaalaya inay isticmaasho, waxay rabtaa intay qolkayga gasho barkimooyinkayga inay soo qaadato, daaradda intay goglato ay daaradda kaga tagto.
Maasha Allah.
Anigu markaa gabadh aad nadaafadda u jecel baan aho, waxaasoo dhan ma ogoli. Kama yeelo inay qolkayga gasho, kama yeelo inay barkimooyinkayga daaradda soo wadho, laakiin qolkeeda waxay rabta waan ugu geeya.
Haya. Waa fariid gabadhan, maasha Allah. Haya.
Waxay ka xanaaqsan tahay gabadhan intaas ka go'an tahay saabuunta ay iyadu ku maydhato, maxay ugula maydhan weyday saabuunteeda?
Mm.
Markaan anigu markaan ku maydho waan ka soo qaataa suuliga stoorkaan dhigtaa.
Mm.
Maalintii dambe sanad markaan joogay baan lootarigii xareynay. Sanad markaan joogay lootarigii aan xareynay, anigoo xaamilo ah ayaa waxa dhacday oo gurigii markaa ka guurnayo, odaygii dumaashiga iyo habaryartay qabay baa guriga noo yimaado, isaguna cuntada ka cuna guriga. Oo habaryartay waxay ahayd gabadh aad u jilicsan oo aad isugu daadsan oo xagga nadaafadda iyo cuntada iyo ku fiicnayn.
Mm. Mhm.
Dumaashigay anuu ii yimaada, anuu ila cunteeya, qadada nala cunaa, quraacda nala cunaa. Habaryartay markaa way maseertay. Gabadhan yare hadda la soo guursaday ninkiiba kaala wareegtay, ninkaagiiba saddexda waqti oo halkaa wax ka soo cunaya.
Mhm.
Gurigii bay naga saartay markaa.
Haya.
Guri kale aan degnayo, xoogaa gurigii ka weynoo, dhir baan xagga dambe guriga ku beerayo, dhirtii anoo goor fiida waraabinaya ba waxaan daaqada ka maqlay dumaashaday oo ninkaygii kule: "Way i cunsoodeysaa naagtaadu, ee way gumaysataa, way i caydaa, way i huruuftaa, ima arki karayso, adiguna waad isbedeshay, seed u guursatay naagtaa, annagaba nalama hadashid, nama arki kartid, way nagu kaa dirtaa." Gabadhiyo aad ninkii iigu diray soo qaylinaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Gabadhii aad ninkii igu diray soo qaylinaysa markaan arkay ayaan soo wareegay. Markaasaan anoo de markaa ana xanaaqay oon dee caburay oon aad u xanaaqay oo soo wareegay oo aan leeyahay markaa maanaad i xamanaysaan oo maanay i leedahay masaabuuntaadan khasab ku meedhay i leedahay halkan ka qayliyay oo markaasay aan ninkaygii qabsado waxaan idhi, ama caawa ama iyadaa baxaysa ama anaa baxaya.
Yaa.
Caawa gurigan ama iyadaa ka baxaysa ama anaa baxaya.
Waa khaldantee.
Halkanay oyday markaa, abow anigaa khaldan, anaa baxaya, adigu maaha. Waxa weeyaan meelaan taga xitaa xilliga garan maayo, xaafadii iima dhowa, anigaa khaladka iskale. Markaasuu guriga ila galo, wuxuu igu yiri wax kasta adigu qaado, reerkaygu waa reer xun waan ogahay, amba lamaan soo korin, laakiin maanta adigaa guriga iskale, guriga waa gurigaagii, caawa ha iska seexato, iska sabar.
Habla may saxantay, habli waaba xanaaqeen, way saxantay kulaha. Hey, mudumaashi ma saar leydeen?
Iska sabar buu igu yiri, caawa habeenkii iska seexatayo, subaxii bay tagtay nagumay soo noqon. Cabdiqaadir oo gooray duhurkii ahayd xilliguu iman jiray hadday adkaanaysaa baa waxaa isku soo beegtay guriga hooyadiis.
Haya.
Hooyadii baa guriga timiyo way gashayoo saasoo kale ii dhaaftayoo qolkii bay fadhiisatay. Qolkii hadday fadhiisatay oo cabaar fadhido isagiina uu joogo uu la sheekaysanayo ayuu igu yidhi hooyaa time kaale soo salaan. Markaasaan ku waayo waan soo salaamaya, cuntaan sameynaya markaa. Cuntadii baan sameeyey, cuntadii baan ugu dhiibay gabadh, cuntadii baa islaantii cunto waalkii baa laga soo qaaday, islaantii baan u tegey. Salaamu calaykum hooyo, iska warran baa kuwan.
Haya.
Waxay igu tiri naa dhegeyso, gabadhayda yar
Haya.
ee miskiinta ah ee inanta yar ah, 2 sano iga weyntahay gabadhay leedahay miskiinta inanta yar ah, gabadhayda yar ee miskiinta ah ee inanta yar ah ee indhadeeqada ah ee indhaheeda aan anigu iyada wax ku arko ee nolosheedaba la halgaadin ee nolosheedaba hadal xun la odhan, sababta aad u gumaysatay eed guriga uga soo saartay baan kaa raba.
Haye.
Habareer baan ku idhi, gabadhaadu aniga way iga weyn tahay, inay ila noolaatana xaquma laha. 8 cashoonoo gurigan degan bay soo gashay, 2 sano ila noolayd, inay gabadhaadu ila noolaato xaqba uma laha. Way soo kacdoo bahal dharbaaxa ah.
Yaa.
Xaamilaan ahayo waxaan ku jiraa dee sideedii. Wiilkeedii wuu fadhiyaa. Way soo kacdoo bahal dharbaaxa ah ayay intay gacantiisaa u fogeysay oo istiri wejiga kaga jiid buu gacantii qabtay.
Haye.
Markaasaan ku idhi ee ay tiri markaas dib u fadhiisiyey, uu yiri hooyo fadhiiso, gabadhaad gacanta u qaadaysaa waa xaamilo. Markaasay leedahay saabuuntii bay u diiday, guriga inay gashay u diiday, qolkaaga inay gashay u diiday, suuliga inay ku meedhatay u diiday. Gabadheeda say ugu diidi kartaa? Guriga kan amba saani baad ku joogiyo waxaan ka rabnaa ka samaysanaynaa amba waad ka baxaysaa.
Qolkaa hurdada maxaa ka doonaysaa marka?
Waxay rabtaa dharkayga inay xidhato, waxay rabtaa cadaradeeda inay marsato, waxay rabtaa inay wax laale wax iyadu rabto guriga ay ka samaysato, guriga maamulato. Gurigan inaan anigu wax ka ahayba ma aaminsanaba. Dabeetana waxaan ku dhahaa war gurigan aniga iska leh, aniga iyo ninkaasi gurigu naga dhexeeya.
Haye.
Idinkuna haddaad oo edeb labaad imanaysaan, haddaad ka baxdaan idinkoo martida edeblaad ka baxaysaan.
Haye.
Waxaa se nasiib xumo ah, anigu qof weyn baatoo kuu jawaabi maayo, laakiin hooyadaydii kuu jawaabi lahayd adiga ee asaagaa ahayd way iga fogtahay maanta.
Haye.
Hooyaday Cabdiqaadir oo adduunka ii necab tahay, inaanay ii hiilinayn waan ogahay. Maxaad qabtaa ima tiraahdo, xaaladaa ku jeexjeexay ima tiraahdo, mawareer baatoo gabadh waxa tahay uurle ima tiraahdo. Ee gabadhu marka la guursado waxay u baahan tahay hooyo ogaata marka udugku ka dhammaado, markay xaalada jeexjeexaan, marka xaalada ku soo biiraan, la talisa, garab ay ka hesho. Waxaasoo dhan kama helo. Hadday aragto xoogaa aniga wax iga yar khaldan waxay tirahdaa diracan horta maxaa maalin kasta kuu xidhana, maad iska bedeshid. Ima tiraahdo ma haysataa, ima tiraahdo ninkaagu ma haystaa, ima tiraahdo maxaad qabtaan, ima tiraahdo. Laakiin madaxa markaa ciidda ka cesho hooyaday hadday joogi lahayd, islaantii halkiiba igaga tagtay. Reerkii oo dhan waxay isku soo wada bahaysteen inay i dhibaateeyaan.
Haye.
Ilmihii baan dhalay, inan baan dhalay, ilmihii labaad baan dhalay. Cabdiqaadir oo odaygayga waxaa u soo baxay scholarship dalka Ruushka ah.
Haye.
Caafimaad buu dhiganayay. Wuu ila tashaday, wuxuu yidhi halkaasaan rabaa inaan tago, iska tag baan ku idhi.
Mm. Mhm.
Markuu baxay ayaa waxa ii soo baxday carruurtayda iyo dayacantay, maadaama carruurtayda anigu hayn jiray xaafadayada, inaan gurigeen fasaxo, alaabtan gurigayga ku guro, gurigaygii tago, carruurtayda hablahayga yararaayo timihii jir ka gashay, hablahayga yararaayo gogli gogoshii aan 4 casho 3 casho laga bedelay, sariirihii iskuuladii ku dayacmay, gurigiioo dayacmay. Hooyaday way dhashaa mooyaane maba kala jeclaba.
Mm.
Guri baan tegey.
Haye.
Gurigii markaan ku noqday oo aan gurigii tegey, inan yar baan markaa haystaa, inanta weyn 2 sano jirtaa, tayarina umul baan ku ahay, markaasaan umulay.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigii aan ka shaqeeyey oo aan caruurtii iskuuladii ka bedelay oon iskuulo kala geeyey oon habli yaraa timihii ka hagaajiyey oo islaan markaa hooyaday habaryarteeda baa nala joogto, daaqad muraayada intii dawo isha loogu shubay muraayaday xidhan jirtay oo daaqad muraayada anoo tirtiraya unbay markaa hooya maqnayd, hooya halkaa ka soo gashay bay qaylaha halkan la fadhiisatay.
Mm.
Naagta tan inaan indhabeelay rabtay iftiinkii bay igu furtay. Cabdiqaadir, waa goor galaba.
Haye.
Qoraxdaa sii dhacaysa.
Mm.
Umul baan ahayoo inantaydan yar aniguunbaa nuujiya.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hooyaday waxay igu tiri hadda raali geliyo, waan u tego islaantii, waan raali geliyo, hooyo raalli ahow, hooyo saa umaan wadin, islaantii waa iska baxday.
Mm.
Hooyaday anoo halkan ka soo baxay suuliyo raba inantayda yareed inaan nuujiyo ayay halkan waxay ka soo qaadatay qaar, waxay tiri bax naftaada haddaad doonisid, albaabkaa ka bax. Gobolkaa sii dhacaya, dirac yar baan xidhanahay oo gaaban, khamaar yar ba garbaha ii saaran iyo kabihii markaa suuligaan kala soo baxay.
Mm.
Haye hooyo, waan kaati, hooyo maxaad ii saaraysaa, hooyo maxaa samey, naamaad bixi mise waan kula dhaca? Haye hooyo, waan baxayaa, ilmahayga yar aan qaato. Qaadan maysid bay tiriya, bax.
Mm. Haye.
Albaabkii bay iga saartay, albaabkii bay iga soo xidhatay.
Mm.
Guriga markaa geed hortiisa ah baan fadhiistay. Waa qabow oo xilligaas qabow aad u daran baa ka dhacaya, waa waqtigii qabowgii.
Haye.
Umul baan ahayoo dharkayga iyo maryahan xidhanahay iyo caanihii waqtigan inanta yar siinay way caanihii baa wada qooye.
Haye.
Inantaydi yareed way ooyeysaayo, oohinteedii waan maqlayaayo, khasab bay ku aamusinaysaa ku seexinaysaa.
Mhm.
Musaafad ma cabto tayare.
Mhm.
Cabdiqaadir oo 7 saacadood ayaan banaankii fadhiyey, toddoba. Meelaan aado garan maayo, cidaan u leexdo garan maayo, beerkaygii yaraayoon oohintiisii halkaa ka maqlayo ayaa guriga ka dhex ooyay.
Haye.
Caanihii aan siin lahaa anigay i qooye.
Mhm.
Maryahaygii barafkii iyo qabowgii iyo qoyaankii caanihii jirkayga ka daadanayay baa igu wada dhacay. Geed yar baan saa isugu nabayaayo aan dugsi ka dayaya.
Mm.
Oohin mooye markaa wax kale ma haysto iyo awood kale iyo baawar kale.
Mm.
Gabalkaas ii dhacayay 1dii habeennimo markay ahayd oo aan halkii ka ooyayo oo inanteeda marba oohinteedii aan maqlayo
Mm. Mm. Mm.
oo aanay is odhan hooyaday xitaa iminka bal yar ganaaxday cabaar bal soo yar hooyo, ilmahan yare ooyaya bal ugee xitaa naaska ha soo siisay aanay is odhan ayaa gabadh jaarka ahayd, markaa waa eedhkii dadkii ka soo qaxay waddanka oo ay markaa hooyo is yaqaaneen meelna ehelka ahaayeen, baa waxay maqashay oohinteedii qofka halkan ka ooyaya.
Mm. Mm.
Way igu soo leexatay, waxay igu tiri maxaa kugu dhacay habar yar? Markaasaan ku dhahay habar hooyo ay soo saartay.
Haye.
Bisinka umul baa tahay, ma umushaa la saaraa, ma qabowgan maryo xitaa ma xidhnin. Albaabkii bay ku garaacday, way ka furi weyd.
Mhm.
Waxay u geysay Shiikh, markaa Shiikh jaarka ahaayo hooyana ay meel qaraabo ka ahayn bay u tagto, waxay ku tiri kaale soo baxo, gabadh yareed umushahayd halkan ay fadhidaay, albaabkii bay naga furi weyda, waa dhaxan oo halkanay ku ooyeyso intaasoo saacadood fadhida, kaale la hada.
Haye.
Shiikhii baa albaabkii ku garaacay, shiikhu ima eegayo dee la-aan marya ma xidhni, wixii aan xidhnaana way igu dhegeenoo saasay u wada qoyan yihiin.
Shiikhii ima eegayo, saasuu leeyahay, soo gal, kaalay abti, soo galo. Shiikhii albaabka furto, halkii baan galay. Biyo kulul baan waxaan jirkayga ku diirinayay muddo saacad iyo badh ah. Jirkaygii baa wada tawafay. Inantii yaraysay u qaylinaysay ayaa intay dhuuntii caddaatay iska gamacday sidii qox gamcay oo kale. 7 saacadood ilmo yaro hooyadii keliyaata ku noolaayo aan waxba helin, waxba jaqin, caana cabin, biyo xitaa cad dhuuntiisa aanay marin. Waxay ku galabsatay gaajadaasina aanay jirin. Gurigeyga waxaan u imi inaan hooyaday carruurtii yararaay dayacantay ee hooyaday dhashay aan caawiyo, garab istaago.
Waa xanuun weeye.
Waxaa dhacday halkii haddaan joogay habeenkii iska seexday. Cabdiqaadir oo muddo kadib odaygaygii baa yimi. Wuu nala soo hadlaa sabtida, wuu nala soo hadlaayo, hooyuu la hadlaayo, carruurtuu la hadlaayo, anagu nala hadlaa, waraaquu noo soo diraa. Lacag yaro $100 buu noo soo diraa oo xilli dambe noo timaada. Tayar caanaheeda meelahaasaan ka sii doonaayo, lacagta reerkoodii ku soo dhacday mar dambeyna soo gaadhaa. Xaafadayadu waa xaafad hantiilayaal ah, laakiin layma dhaho hoo lacagtan yaro caanihii hadday kaa raageen carruurta caanaha halkaa uga soo iibi. Waxa iila dhaqmayaan kaanama inaanay idhalin. Odaygii baa noo yimi, lacagtii inta yare carruurta caanaha maaha inta kale aan ururiyey baan guri yar ku kareysanay, meel yar baan degnay, nolol yar baan samaysanay oo naga tegey. Wuxuu yidhi markaa waxaan idiin soo dirayaa fiiso aad xagga iigu timaadaan.
Haye.
Fiisihii buu noo soo diray. Cabdiqaadir markii labaad buu noo yimi. Reerkayagu hanti bay haystaan, tigidhkana waxaan iibinayaa dahabkaygii si aan tigidhka u iibsano diyaaradda.
Haye.
Dahabkaygii baan iibiyey, meeshii baan tagnay. Halkii haddaan muddo joogno oo uu inan ku leeyahay reerka baasaboorkooda ha ku yimaadaan UK, halkaasay iska dhiibayaan oo halkaasaa la aqbalayaa, oo aan rabno inaan UK tagno, ayaa waxay la soo hadashay inaanaan habrodaagahayn oo Yurub joogta oo nin caddaana qabo. Waxay igu tiri halkan kaalay, Yurub kaalay, aniga iyo odagayga caddaankaa soo dhaweynayna, adiga carruurtaada waad isdhiibaysaan, nolol baad ka helaysaan, halkan kaalay, Ruushka ka kaalay iyo odaygaaga waxbarashada dhiganaya. Yurub baan nimi. Yurub haddaan nimoon isdhiibnay.
Haye.
Waan xanuunsaday markaa Cabdulqaadirow, xanuun baa ila soo darsay. Dhakhtar kasta waan tagaa, waxaa laygu dhahaa waa migraine. Xanuun waxaa igu dhacay dumarka ku dhaco dhabar furan la yiraahdo. Waxaa isugu kay tegay xanuuno badan. Odaygaygii isaguna uu yimo, jaamacad buu meeshii ka bilaabay. Isagu markaa waxbarashadiisi iyo jaamacaddiisi iyo shahaadadiisi buu ku yimo, ismuu dhiibin. Wuxuu qortay inuu walaalkay yahay. Waxaan qaaday ilmihii saddexaad ayaan uurkiisii qaaday.
Haye.
Waan soo daalay, waan soo tabcay, 11 caruura ayaan soo koriyey. Labadeydani ay ku jirto dhib badan baan la soo kulmay. Waan xanuunsanayaa, xanuunkaygu maalin maalinta ka dambeysa uu ka sii daraya. Odaygaygu wuxuu igu yiri markaa jaamacaddaan dhiganaya anigu kuma caawin karayo, waxbaro oo gaadhiga qaado oo luqadda dhigo oo waxbarashada ku dadaal. Citizenkii baan soo waxaan soo qaatay liisankii baan soo qaatay, luqadii baan bartay, jaamacad baan galay, ilmihii baa Ilaahay i siiyey saddexaad. Cabdiqaadir oo mar kastaan xanuunsado oon xoog u xanuunsado waxaa lay diraa dhakhtar, waxaa laygu sameeyaa qalliin. Waxaa la yidhahdaa waxbaa caloosheeda qabsin baa ku jira, waa la qalaa caloosheeda, waxba waa laga soo waayaa.
Haye.
Haddana meel kale ayaa lagaga sameeyaa qalliin. Tiraba saddex qalliin ayaa caloosha lagaga sameeya. Xanuunka i hayaa ma aha xanuun cilaash, xanuun dhakhtar maaha. Dadkaan soo koriyey ee aniga ehelkaygii ahaa ee qaraabadaydii ahaa ayaa waxyaabo kale ii soo adeegsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Habeenkii markaan seexanayo anoo adkaar afka ku hayaan seexan jiray. Cabdiqaadir markaa habeen baa waxaan ku riyooday iyadoo layleeyahay gabadh inaabtiday ahayd. Inaabtidaa ayaa habeenkii meherkaagii gurigaaga keentay sixir.
Acuudu billaah.
Subaxii markaan toosay waxba kama soo qaadinoo riyo un baan ka soo qaado. Hooyaday baan la hadlo: "Hooyo, xalay saasaan ku riyooday." In yar kadib baan waxaan ku riyooday iyadoo layleeyahay aayaday aabahay qabay iyada u soo dhiibtay, iyadoo kadinoo kale albaaboo kale saa u soo taagan oo cod canaana lagu leeyahay, iyadaa u soo dhiibtay sixirka oo ay ku sixirtay.
Haye.
Waxba kamaa soo qaaday. Haddaan muddo ka soo wareego xanuunkii igu sii siyaaday oo noloshu markasta way noo sii siyaadaa, odaygaygii aanu isku nimi oo dhaqaale sameynay, odaygaygu caafimaadkii dhameeyey, doctor buuxa noqday, jaamacadda UK iyo jaamacadda South Africa oo ka soo qodbadayo, dhakhtar caalami oo la aqoonsan yahay uu noqday, guri weyn aan iibsanay, noloshu isku kaaya haysato, ayaa waxaan tagnay xajka. Waxaan tagnay dhakhtar baan tagnay. Waxaa la igu yidhi maskaxda agteeda waxa kaaga taala buro. Waa lay soo sawiray, wataa buraa kaaga taala, soo ma aragtid? Waa soo noqo intaas kadib waxaanu eegi doonaa in qaliin lagugu sameeyo. Qaliin haddii lagugu sameeyana waxaa macquul ah inay waxyeelo kaasoo gaadho dawooyinka. Cabdiqaadir oo xajkaan tagnay, Ilaahay baan baryay markaa maalin: "Ilaahow, xanuunkaas adiga caafimaad isiin kare, caafimaad isii oo wuxuu yahay itus." Markaan dhakhtarkii ka soo noqonay xajkii aan dhakhtarkii tagnay ee laygu celiyey iskaankii, waxaa laygu yiri xanuunkii meeshii kuma yaalo.
Haye.
Dhakhaatiirtii waxay leeyihiin shalayto uu ku yaalay oo waa tan sawirkii hore, sawirkana waa kan, maaragtaa, waxba meeshii kuma yaalla. Waan ka soo tegey oo muddaan joogay. Maalin waan wadankii waanu ka tagnayo, Imaaraadkan u guurno, noloshu way caruurtii way ii waaweynaato, carruur aad u qurqurux badan oo maasha Allah Ilaahay siiyo, guri nimcaysan baa Ilaahay siiyo, nin aad ii jecel oo markasta iga taxadiraa Ilaahay siiyey. Waxaanu tagnay Imaaraadkan degnay. Maalin yoomul Carafa ay tahay baa waxaanu tagnay xajka.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadir meel baan saa u fadhiistay mukeyf dabadiis, lugahaa saa isku dhaafsaday, anoo Ilaahay baryaya markaa oo "Ilaahayow, caafimaad isii, Ilaahu waxa jirkayga igu jira ii sheeg, Ilaahow iga saar, Ilaahow" aan leeyahay oon aad u ducaysanayo oon aad u ooyayo. Way iigu dhaaratay gabadhaasi. Ayaa jirkayga, Cabdiqaadir, waxa ka baxay nin anoo toos u arkaya, toos anoo u arkaya baa jirkayga waxa ka baxay nin.
Acuudu
Ninkii wuxuu istaagay agteeda, wuxuu leeyahay lug dheer oo lugta bini'aadanka ka dheer. Cidiyihiisu waa cidiyo jaallo noqday oo qarqaraxa sidii qof rafaadsan oo daalay oo shaqo aad ugu daalay oo kale oo qarqaraxsan. Wuxuu sitaa khamiis cad laakiin aad uskag u ah oo casuus ah.
Acuudu billaah.
Markan uu jirkayga ka baxayo toos baan u arkayaa, markuu agteyda taagan yahayna toos baan u arkayaa. Waa naxsanahoo xaaladeedu way isbedelantaho. Waxaan leeyahay: "Ilaahu, hadduu shar ii yahayna i dareensii, hadduu khayr ii yahayna i dareensii." Waxaa markaa waxbaa ila hadlay, waxay leeyihiin ninkani waa nin Suudaaneys ah.
Haye.
Halkii anoo fadhiya oo aan wixii meeshii joogin ayaa waxaa ii yimi xaajigaygiiyo socda oo buurta ka soo degay marka. Markaas wuxuu igu yidhi: "Inakaan duca khaas labadeena inoo aban soo samaysanaynaa." Waan naxsanahay markaa, waan gariirsanahay oo xaaladeedu way isbedeshay, dee way bedelantaho, dee qof mucjiso la tusay ayaan ahay. Laakiin jirkayga waxaan ka dareemayaa khafiif aad u badan, waxaan ka dareemayaa miisaankayga in kala bardegay, waxaan dareemayaa inaan aad u fududaaday.
Haye.
Waxba maan sheegin odaygiyo waanu israacanayo, waan soo ducaysanay. Dallad buu saa iigu hayaa markaa, waan ducaysanaya, dallad buu saa iigu hayaa.
Maasha Allah.
Waan ducaysanay, isaguna uu duceeyey. Wuxuu yidhi: "Ilaahay hortiisa waxaan ka ballan qaadayaa maanta haddaan kaa horeeyo inaan raalli kaa ahay." Markaasaan ku uri: "Aniguna Ilaahay hortiisa waxaan kaa ballan qaadaya inaanan weligay kelimad xun kaa arag, aniguna aan raalli kaa ahay." Halkii baan ku soo ducaysano, waan ka soo dhaqaaqo. Markaasaan waan waxoogaa naxdintii baan isdhaafinaya, waan la kaftamaya, waxaan leeyahay: "Laakiin mid iga ballanqaad, haddaan kaa horeeyo 2 sano inaad ii baroor deeqayso, aanaad naag guursan."
Haye.
Waan ka soo tagnay meeshiiyo waxaan ku soo markaa meesha Mina suuliyada horteeda qashin shaqaaluhu joogaa badan, laakiin dadkii qashin bay ku tuureen, dadkii shaqaalihii baa kala badanoo xoogayga waan sadaqaystaayo, qashinkaasaan ururiyaa, qashinkaasaan meesha ka ururiyaa intaan meelaha marmarayo.
Wadaad markaa meesha joogo magac iila baxay baa yidhi meeday Umal Khayr meeday oo halkan joogo. Markaasaan ku uri wadaad waxaan arkay maanta qisada noocaasa.
Oo magacii baa kaa soo baxay malaha.
Haa. Meeday wuxuu igu yidhi waxaan ku uri wadaad qisada noocaasaan maanta arkay, halkaasaan qur'aan ku akhrisanayay, ducooyinkaasaan Ilaahay ku ducaystay, ninka noocaas u eg oo lugihiisu noocaa u ekaayeen oo cagtaa dheer lahaa, khamiiska noocaasa xidhnaa ayaa jidhkayga ka soo baxo, saasaa laygu yiri. Wuxuu igu yiri waxyaabahaas oo kale haddaad aragto waa sixir, waxaad samaysaa isdaawee. Cabdiqaadir oo Ilaahay waan sii bari, waxaan Ilaahayow waxaan ku daawoobayo aduu dabiibkayga adiga og dabiibkayga meeshu yaalla iige. Gurigii haddaanu saa u tagnay oon hoteelkii saa u tagnay, gabadh baa waxay iisoo sheergaraysay YouTube-ka Sheikh Maxamed Naasir la yiraahdo oo joogo Australia oo dadka quraan saari jiray oo sheikh aad u wanaagsan ahaa. Sheikhi waxaan ilaahu sheikhan haddaanu shiikhda khuraafaadka ku shaqaysta aanu ahayn waafaji inaan u tago.
Haye.
Habeenkii iska seexdayo subaxii ayaa YouTube-ka furay, waxa ii soo dhacay sheikha beejkiisii oo la leeyahay markaa waxaan ku socday Kenya, Kenya uu imaanayaa sheikhu waqtiga noocaasa iyo lambarkiisii diiwaangelinta. Waan isdiiwaangeliyey wadankii haddaan tago isdiiwaangeliyey, subaxii buu igu yiri kaalay, waan tegey. Saa markaan u hor istaagay horta waan isbedelay. Wuxuu igu yiri waxani waa wax jira, waa wax dhaca, anigu saasaan u xanuunsadaa, adigu akhri Albaqara, adigu halkaa ii fadhiiso Albaqara akhri, annagoon ku daweynaya adna isdawe, indhahana isku qabo.
Haye.
Cabdiqaadirow indhaha markaan isku qabto
Jin.
markaasaan waxaan ku leeyahay sheikh aayadii baan arkaa, markaasuu leeyahay qur'aanka akhri ku sii wad, markaasaa waxay leedahay kaalay gurigayga soo gal.
Haye.
Markaasaan ku uri sheikh waxay leedahay kaalay gurigayga soo gal, markaasuu yidhi ha raacin, qur'aanka akhri. Waxa soo gashay iyana islaan ii eedda ah, waa eedaday aabahay walaashi, waa eedadaydii aan hooyadeed hayn jiray ee aan u meedhi jiray ee igu soo duldhici jirtay anoo ina yaro 13 sano iyo 12 sano ah.
Allah. Haye.
Waxaan ku yidhi sheikh qof kalaa soo galay, qur'aankii akhri buu yidhi. Cabdiqaadir qur'aankii waxaan akhriyo, qur'aankii waxaan akhriyo, qur'aankii wuxuu igu akhriyo sheikhii Ilaahay caafimaad wuu iga soo siiyey. Ilaahay caafimaad buu iga soo siiyey.
Haye.
Kasoo tegayo wadankii baan ku soo noqday. Aayadaydii saa ii geli jirtay ee saa ii dhibaateyn jirtay ee waxaasoo dulmiya igu samayn jirtay, caruurteedii kala bar diinta Islaamka way ka baxeen, qaar niman gaalaa bay isguursadeen, hablihii way ka wada tageen, inanay dhashay uu isdeldelay, iyadii bukaan socod bay noqotay. Ilaahay meel fog ba ugama doonin. Cabdiqaadirow hooyaday oo iyana aad ii dulmiday oo aad ii soo rifaadisay oo nolosha igu carcaarisay oo nolosheeda i dareensiin inay hooyo ii tahay, adduunka aan ku dareemay inaan rajo ahay, iyadoo nool inaan rajo ahay aan ku dareemay. Iga xigsan jirtay walaaladay haddaanu iskhilaafno odhan jirtay iida carruurtayda hala hadlin, oo maalintan walaasha isleynay ay i dulmiday ayaan habeen waxaan ku riyooday intaan seexday hooyaday oo halkaa garabka dambas cadisaa uga marsan yahay oo la leeyahay dulmigii ay ku dulmisay weeyaan.
Yaa.
Hooyaday oo halkaa garabka qoorta agteedaas goobaabin cadoo dambasahay ka marsan yahay oo la leeyahay dambaskaa cad maaragtaa waa dulmigii ay hooyadaha ku dulmisay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Subaxii hadduu waagu beriyay Cabdilqaadirow waxaan indhaha kala qaadan soo tooso taleefonkii u horreeyaan diray, marka indhaha saa u kala qaado waan la hadli jiray hooyo good morning see dareemaysaa? Waxay igu tiri halkaasaa culays iga saaran yahay, waan xanuunsanayaa, qoortii saana ma odhan karo, saana ma odhan karo. Iguma ay soo dhicin riyadii xalay aan ku riyooday. Hooyo dhakhtar tag, hooyo anaa kuu soo diraya lacag, hooyo samee, hooyo 11-ka carruurtay dhashay qofka ugu jilicsan baanahay ee maalintii intaasoo jeer waca ee alaabta u dira ee marba u taga ee guriga ka soo hagaajiya ee carruurta la soo koriyey ee xooggayga iyo caafimaadkayga hantideeda inta u badan Qofka siiyey baan ahay. Waxay samaysay, Cabdiqaadirow, sidii hooyo in badan bay meeshii ka xanuunsanaysay, bay ka xanuunsanaysay. Maalin baa markaa waxa igu soo dhacday, waa adigii maalin sidaa ku riyooday hooyada arma adiga lagaa soo galay. Taleefankaan soo qaaday, waxaan ku uhi hooyo qur'aan baan kugu tufaya, adiguna isku akhri, gacantaada ku tuf meesha ku xanuunaysa mare.
Haya.
Cabdiqaadirow, si niyada baan qur'aankii ugu akhriyey, iyana way ila waday, way isku tuftay, xanuunkii isla bartii baa Ilaahay kaga qaaday.
Allahu akbar.
In yar oo abaala inaan u soo galay, hal maalin inaan carruurta la soo koriyey xitaa may mooday. Waxyaabaha ugu saameynta badan ee sheekada ku jira waxay tahay, Cabdiqaadir oo walaashay hablihii yaraa anigu aan soo koriyey, tayar maahee taweyn ayaa ila soo hadashay, iyadoo markaa gabadh weyne wadankii ka baxday. Waxay igu tiri walaal, maalintaan 8 sano jiray waa markaan waddanka ka soo tegay, walaalkay oo bahda kale ah ayaa tacaddi ii geysan jiray, maalin kasta guriga iigu iman jiray.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haya.
Hooyaday carruurta way dhali jirtay, aniguunbaa u korin jiray, inaan wax u qabtana may moodi jiray. Waxaan ka muraara dilaacay inantii yareedan ilaalin jiray ee aan soo koriyey inay dhibaatadaasi ku soo dhacday. Waxay igu tiri walaal, 8 sano, 9 sano ilaa 10 sano walaalkay maalin kasta wuxuu ii geysan jiray tacaddi oo walaalkay oo bahda kale ah. Walaashay heblaayana mid aniga 4 sano iga yar markaa oo iyana bahda kale ah. Way ogeydoo way noo iman jirto, way arki jirtay, waxbana may odhan jirin.
Haya.
Walaashay waxay ku tiri markii dambe waxaan gaadhay heer tacadigii uu iigu sameynayay intay normaal ila noqotay aniga 10 sano, 11 sano, 12 sano markaan soo gaadhay, anigu inamada yarara jaarkaan u tegi jiray oo wixii jiidhkaygii dareenkaygii naftaydii ay la qabsatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir, waxay ila noqotay waa dayac, way dayacantay, waa ina yaroo dayacantay, ma aha iyadu khalad ay leedahay, waa ina yaroo dayacantay, hooyadeed dayacday oo nolosha dayac ku aragtay. Waxyaabaha aan nafteyda ka saamaxayo waxay noqotay inantii yaradii anigu aan soo koriyey maalintii saa u dhalatay dhabta laygu saaray inaan daafici kari waayey, intaan soo ilaalin karay waan soo ilaali, inaan daafici kari waayey oo aan anigu waxba u qaban karayn oo aanan ogeyn dhibaatada intaa leeg intay ku dhacaysay ee heer markii dambe maskaxiyan ay ka gaadhay, markan dambe maskaxiyan bay uga gaadhay damage.
Xanuun wallah.
Cabdiqaadirow, markaan arkay waxyaabahaasoo dhan oo nolosha dhibaatada intaa leeg aan ku soo maray ee ilaa hadda ay hooyaday markaa igu adag tahay, hadalba hadalku ka xun yahay odhanayso, 30 sano aan dhibano u ahaa reerkayaga u xanuunsanayay, intaasoo jeer camaliyad u galay, waxaan go'aansaday inaan xaafadayadoo dhan markaa wada jaro, caafimaadkayguna uu saa ku jiro.
Haya.
Hooyaday aan la hadlo intii xaq ahayd iska jaro, laakiin qalbigaygan furan jacaylkan markasta hooyaday aan ka dalbanayo, aan leeyahay hooyo ee aqoonso inaad i dhashay, aqoonso inaan inantaadii ahay, jacayl isii, markasta aqoonsiga aan weydiisanayo inaan yareeyo.
Haya.
Waxaan dareemay markii ilmahayga koowaad uu guursaday, inanteyda koowaad guursatay, ee inanteyda koowaad ilmaheedii koowaad ay dhashay ee iigu samisay, ayaan ilaaway meeshii dalooshay qalbigayga dabayshu iga soo gelaysay aan hooyanimada ka dareemayay. Waxaa soo maray nolol adag, walow uu Ilaahay i siiyey xoolo, nin wanaagsan i siiyey, carruur qurux badan i siiyey, carruurtaydu jaamacada ka wada qalin jebiyeen, shaqo aad u wanaagsanna ay heleen, oo Ilaahay noloshan anigu galay ii qurxiyey. Laakiin waxaan ahaa qof mar kasta halkaa ka ooman. Waxaan ahaa qof carruurtii ay soo korisay xooggeeda u soo biirsay ee intaasoo dhan dusha ku soo xambaarsanayd, intaasoo dhan la soo tacabtay, intaasoo dhibaataa la soo martay, qof quraato maanta respect siiya aanu ku jirin. Waxaan xasuustaa inay mararka qaar hooyaday say ii dilayso aan kooma geli jiray.
Oon hadhow soo kici jiray aan soo miir qof soo miir doorsatay markaa aan ahay. Deetana aan shaqada isku ilowsiin jiray dilka iyo dhibaatada iyo tacadiga.
Haye.
Maanta waxa iigu adag inaan ilaaweyn, Cabdilqaadir, oo inantayda daamijkaa soo gaadhay weeye. Wixii kaloo dhan waan ka soo baxay. Dadkii waxaasoo dhibaataa ii soo geystay Ilaahay uu wada tusay. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay hooyo caafimaad qabta. Caruurteedii u kortay. Maamadaasi wayna daawataa. U duceeyay oo keliyaata.
Ilaahay ha u gargaaro. Ma hooyooyin badan oo dhibaato soo maray baana daawadaa. Iyo dad badan Ilaahay dhammaantood waxaan ka u rajeynayaa in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay ka dulqaado xanuun kastoo haya. Yaa kule hadda saacaddan waxaa ku sugan tahay laga yaabaa way ooyeysaa, sababtoo ah qof sheekadiisa laga sheekeynayo xasuus kasta u gelaysaa moogtaa. Marka qofka sheekadiisa laga sheekeynayo innagu sheeko ahaan baa u dhegeysanaa. Marka si niyada ugu duceeya insha Allah. Dad badan waxaa laga yaabaa waxaa ku jira ducooyinka laga aqbalo. Markaas niyada lagu duceeyo.